Runtii waana ku faraxsannahay inaan stagekii gabagabada ahayd maanta joogno.
Ninkii kiiska Luul difaacayay baabkiisa intaanan gelin, waxa cusub ee maanta arrinta Luul iyo Sayid Cali ku soo kordhay baan rabaa muuqaalka inaan kugu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey. Walaalayaal, marka hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Marka xigta, sidaan horeyba idinkugu sheegay, arrinta qabiilka iyo ninjeclaysiga dhinac aan iska dhigno oo aan u soo laabanno wadcigana horyaal hooyada Soomaaliyeed ee lixda caruur ah ee agoommada ahaa rajo laga sii dhigay. Waa arrintana hortaal. Waa walaashay, waa walaasha, waa gabar Soomaaliyeed oo annaga garabkanaga ka baxday. Ka soo qaad, rabbiba kuma keene, kiiskan qof ka mida qoyskaaga inuu ku dhici lahaa, ka soo qaad. Marka meesha aan ka wada hadlayno inaan isla wada fahanay ayaan rajeynayaa guud ahaan. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka noo share garaa, wixii tale iyo tusaale ah qaybta commentigaad nagula soo wadaagi doontaaye. Soo dhowow.
Maraykan ma joogtaa? Canada ma joogtaa? UK ma joogtaa? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa 15% discount ama fahanteen. Waxaa idiin haysaa daawo sokor, dhiikar, cholesterol. Haddii wejigaaga dulduleel uu leeyahay, wejigaaga haaro uu leeyahay, timaha ay kaa daataan, jilbaha ka kici laadahay, lugaha ay ku xanuunayaan, daawo maasha Allah tabaaraka Allah, daawadaas oo ka samaysan geedka dacarta. Manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa qiimo dhimis 15%. Haddii aad rabtid inaad ka shaqaysatid, manager Sacdiye Xirsi waxay kaa caawin doontaa qaabkaad online-ka oga shaqaysan lahayd, weliba si free ah oo bilaash ah. Linkiga hoos ayaa idiin soo dhigay videoga aad daawanaysid commentigiisa. Wac manager Sacdiye Xirsi, insha Allah.
Aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba ku soo aragteen, waxaa soo kordhay walaasheen Luul, Allah u naxariisto, Luul Cabdicasiis iyo Sayid Cali. Waad ogtihiin kiiskan inta muddo ee uu soo jiitamayay. Maalintii ugu horreysay ee kiiska anigu aan ka hadlo, waxaan idiin sheegay oo aan idinla wadaagay, intii xasuusato kolley maskaxdeeda dib ay u rogi karaan, waxaan idiin sheegay, waana dabcan wax dhacay oo jira oo maxkamadaha Soomaaliyeed ka dhacay, dulmi gabdho Soomaaliyeed ku dhacay, kiiskoodu inuu sidan u jiitamo wax macnaha Luul ay ugu horreysay ma ahan, wax nagu cusubna ma ahan, ee waa wax horay u soo jiray. Mar horena waa idinla wadaagay. Kiiskan muddada bilooyinka ah ee uu isdaba jiitamayo waa la wada socotaan dhammaantiin. Soo gudub, waxaa baraha bulshada la soo geliyey muuqaallo runtii dadka Soomaaliyeed lagu jahwareerinayo, taasoo lagu sheegayo Sayid Cali madaxweynaha soo saxiixay in tiirka la geenayo, in la dilayo, in sidan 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 sidan. Waxaasoo dhan ka soo gudub, waa jahwareer ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareerinayo, waana midda ay ka cabanayaan faamilka ama qoyska Sayid Cali uu ka soo jeedo. Laakiin arrinta taale waxa waaye, waxaa la soo warinayaa oo dad runtii aad ugu dhow kiiskan, aniga laftirkaygu aan ka xaqiiqsaday, Sayid Cali horta inuu xanuunsan yahay oo xabsiga uu ku dhex xanuunsaday. Dad badan oo gabdho u badan oo Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda kala joogo baa inta badan waxay aaminsanaayeen ama ilaa ay hadda ay aaminsan yihiin Sayid Cali inuusan xirneenba oo meel uun xabsi guri ahaan ah lagu hayo, oo markii xilliga maxkamadda la gaaro uun macnaha maxkamadda loo soo qaado, laakiin aana xabsiba la geenba. Waayo waxay arkeen labiskiisa, maxay ahayto, maalin kastaba markii maxkamadda la keeno hadba dhar nooc kale uu xiran yahay. Ayagoo taa ka duulayo ayay waxa ay ku nisbeeyeen oo ay yidhaahdeen ninkan maba xirne, waa nin gurigiisa iska jooga oo maxkamadda markii laga ballamiyuun imaada. Waayo waxaa u baranay ama dadka Soomaalidu ay u barteen qofka markii xabsi la geeyo la xiro in qofku timihii ay ku baxaan, qofku raameysto, macnaha waxa weeyaan duruufo ay ka muuqdaan, qof xabsi ka soo baxay dee markiiba laga dareemo wax noocaas oo kale ah. Haddaba arrinta Sayid Cali kusoo korortay baan doonayaa inaan idinka dabageeye. Bal marka hore ninkii u doodayey oo runtii garab istaagay xuquuqda walaasheen Luul, Allah u naxariiste, ila dhegeysta codkiisa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cadaalad inaan helno. Go-aanka maxkamadda uu yaallaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan wax macquul ah oo mataqaanaa cadeymo ku filan inaan u gudbinay maxkamadda. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay maxkamaddu ay cadaaladda ay waafaqi doonto. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul baan rajaynaynaa, laakiin go-aanka maxkamadda uu yaallaa, waana dhowraynaa insha Allah haddii Ilaah yara.
Intaa markaad dhegeysato, waxaa meesha ka baxay, meesha waxaa ka baxay Sayid Cali waxaa la geeyey xabsiga dhexe ee Xamar, waana kii ugu dambeeyey.
Haddii halkaa laga soo dejiyana waa la tooganayaa. Meesha ayay ka baxday. Kiisku waa kiis ay dowlad gacanta ku hayso, waa kiis maxkamad horyaal, waa kiis racfaan laga qaatay amarka Ilaahay ka sokow, waa kiis horyaal maxkamadda sare oo hadalka ay soo gooso iyo go'aanka ay gaarto aanan juuq laga daba dhihi doonin. Intaa inaa isla fahnaan rajeynaya. Dad waxaa jira jah wareerinaya kiiskan oo wejiyo kala duwan oo kale u yeelayo, taasoo runtii keenaysa caqabado ah in faamiliyadu ay is-aflagaadeeyaan intay baraha bulshada isu soo fadhiistaan.
Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Waxaana filayaa inay yihiin caddaymo loo cuskan karo qadiyaddan. Runtii waana ku faraxsannahay inaan stagekii gabagabada ahayd maanta joogno. Go'aankana maxkamaddan ka sugaynaa, xilligeedana insha Allahu tacaala aan arki doona haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa intaas. Waxay leeyihiin 100% annagu waxaan ku kalsoonnahay bandhiganaga iyo wixii aan soo bandhignay, maxaa yeelay labadii maxkamadood ee kala dambeeyey oo intaasoo kal fadhi oo kala duwan loo fariistay kiiskan, intaba waxay leeyihiin waan ku guulaysanay, waana ka soo gudubnay. Taa marka waxay leeyihin waxay caddaynaysaa ama caddeyn ay u tahay in kiiskan 100% aan ku kalsooni qabno in aan annaga xaggeena ku guulaysan doono, oo ah in Sayid Cali uu mari doono qisaastii Luul, Allah u naxariista, ee lagu soo eedeeyey. Taa waa halkaas. Waana idiin sheegay, hadday wax kale isbedelin, maxkamadda sare 90% inay ku raaci doonto kiiska go'aamada labadii maxkamadood ee ka horreeyey. Muuqaaladii hore idinkula wadaagay. Taaba waa isla garanay, xagga dhig, waayo dhammaan dhakhaatiirtii gacanta ku hayay oo caafimaad ahaanta loo geeyey dhammaantood waxay isku wada raaceen 90% in gabadhu ay u geeriyootay gubniinka iyo dabkaa ka soo gaaray inay u geeriyootay. Waayahay, hadda marka dhanka Sayid Cali aan usoo laabano. Sayid Cali waxaa la sheegay inuu xanuunsan yahay oo xabsiga dhexdeeda ku xanuunsaday. Waxaa magaalada la soo geliyey oo la sheegay Sayid Cali markuu xanuunsaday, hadalkaad u dhegeyso, in faamilka Sayid Cali ay ka codsadeen maamulka xabsiga dhexe ee Xamar in wiilkooda ay siiyaan. Waxay yidhahdeen waan soo daaweysanaynaa, waana soo celinaynaa sidii markii hore baan usoo qabanay. Hadalka aad u dhegeyso. Marka dadka noocaas u hadlaya waxa ay meesha ka saareen mas'uuliyaddii dowladeed, mas'uuliyadda dowladnimo bay meesha ka saareen, taasoo macnaheedu ay tahay haddiiba qof markuu xanuunsado ciddii ehelka ahayd intay imaadaan qofkii intay soo daaweystaan ay soo celinayaan, waaba another level. Taa marka ma jirto, arrin saxa ma aha. Inuu xanuunsaday way jirtaa oo arrintaas la garanay, laakiin ma jirto in faamilku ay yidhaahdeen maxay hayto nasiiya wiilkanaga intaan soo daaweysanaan idiin soo celinaynaa. Arrintaas ma jirto, waa arrin uun la doonayo dadka Soomaaliyeed in lagu jahwareeriyo. Taana waa isla garanay. Waxaa meesha taal oo meesha aan ka marneen in faamilka Sayid Cali mar walbaba ay diyaar leeyihiin in ay bixiyaan magta gabadha, laakiin wiilkooda aan la toogan oo aan la dilin. Marka inta badan dadka Soomaalidu waxa ay ku jahwareersan yihiin waxa waaye, war haddaa ogoshihiin inaa magta bixisaan, maxaa ku diidantihiin gabadhan Allah u naxariista inay ku baxday gacanta wiilkiina? Gacanta wiilkanagana kuma aanay bixin oo wiilkanagu ma dilin, magtiina waan bixinaynaa. Iswaafajiya wax la yidhaahdo ayaa horta meesha taal oo dadka Soomaalidu isweydiinayaan oo maskaxdooda ka guuxayso. Marka walaalayaalow, hal arrin baan idiin sheegayaa. Arrintaan idiin sheegaya waxa waaye, horta waxaan dhacay waa kiis naf bani aadan ah oo nool baa la gooyey. Gabadhaas way gubatay, qaabkay u gubatayna la idinkaga sheekeen maayo. Inta muddo oo gabadhaa xuquuq loo raadinayay, muddo bil iyo xoogaha ah, buu meedkeedu wuxuu ku jiray fridge si gabadhaa xuquuqdeeda loo soo dhiciyo darteed. Faamilka gabadhu markii maxkamaddii darajada koowaad wax ay ku qancaan ka heleenna, gabadhii waa la aaso, waa la wada socotaan. Degmooyinka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir degmooyinkiisa waxa weeyaan inaan loo kala harin oo xaafad walba basas inta lagu diyaariyey, macnaha waxa weeyaan dadka loogu talagalay si ay uga soo qayb galaan aaska gabadhaas masaakiinta ah ee waxa weeyaan ilmaha agoonta a korsanaysay, rajana laga dhigay carruurteeda. Waa la wada socotaan, waa ogtihiin. Waxaa jira marka walaalayaalow, waxaa jiro waxa la yidhahda jahwareer. Waxaa jiro dad doonaya in labadan faamili ay qoorta isu geliyaan. Waa midda sababtay maanta in baraha bulshada la isu soo fadhiisto oo la yidhahdo adinkoo sidana, idinkoo sidana waa la dilayaa, carwakaasaa dila.
Waasaan waxaa keenaayo waa hadalladan dadka lagu jahwareerinayo. Warkiiskan maxkamad buu yaallaa. Dowladdaas oo aanan soo fasixin oo si officially ah aanan u dhihin ninkaasu kiiska beri buu ka yahay, cid soo daanaysaa ma jirto. Maxkamadda sare oo aan go'aan soo saarin oo toogasho ah oo aanan ku raacin go'aankii labadii maxkamadood ee ka horreeyey, oo wixii markaa ku shaqo lahaana aanay saxiixinna, tiirka inta la geeye la toogan maayo. Wuxuu ma aha meeshu meel hayacda ma aha, nidaam dawli ah baa jira. Ninkan dowlad buu gacanta ugu jiraa. Caqligalla ma aha inuu qofuun iska imaado oo yidhaahdo Sayid Cali oo loo sii wado tiirkii lagu tooganayay. Taa marka waa jahwareer la doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagu jahwareeriyo, qabaa'ilada Soomaaliyeedna madaxa la isugu geliyo. War ninkan qabiilka uu ka dhashay waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, oo muwaxidiin ah, oo muslimiin ah, oo walaal ah, oo sharaf iyo qiyam leh. Hal qof oo xumaaday dartii looma jaahifeen karo qabiilka intaa la eg, looma jaa'ifeen karo. Soo marka arrintan yaan la qabyaaladeen. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa in cadaaladdu ay timaado, oo qof walbaba oo ka damqaday kiiskan gabadhan walaasheen ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga uu qaboojiyo. Kolley maxkamadda laga warsugi doonaa mar dhow. Maxkamaddu ayadaa iclaankeeda soo dhejin doonta oo soo qori doonta oo dhihi doonta maalin hiblaayo waxaa la isugu imaan doonaa kiiskii, ha la isku soo baxa, ayadaa dhihi doonto. Ayadaa aan ka warsugno. Laakiin waxaad ogaataan maxkamaddaas oo si officially ah aanan go'aan u soo saarin in wax tallaabo ah oo ku saabsan Sayid Cali cid qaadi kartaa haba yaraatee aanay jirin. Aad baan u mahadsantii walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.